Qofka maaragtay dadka bini aadanka maaragtay markaa qofku isla weyn isla qabweyn yahay maaragtay oo maaragtay qabweynidu marbay soo jabtaa mogtahay.
Haye.
Marka gentlemanow, kulli cinda fadegeel dhan banaagtan waxa aas-aaskan bilaabay oo keenay oo dhan horta waa ninkan.
Kow.
Ninkan in la dacweeyo, in sharciga lagala laabto, in la xiro, in waxa dhan dusha laga saaro. Naagtanoo badow iska ah oo aan xabad kala garanaynin oo jikada kaamka saa u dhex gaardinayso oo meel TikTok laga bilaabo iyo meel laga galo iyo gifti iyo lacag iyo waxba aysan garanaynin.
Kingow, intaadan sii fogaanin horta waxaan kaa yar ku sheego ninkan inaagtan
oo aysan Haye.
War ma intaadna tahaa falaqada noo dambaysay.
waqti badan ma wada socon.
Bal waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waraa adiga waxa waa qaladaa samaysa, Zaki.
Ta kalena Naga dabageena, naga dabagee wararka badan. Maxaa sameeyey qalad, saaxiib?
Maya, qaladaa samaysa dee, waa ii goysa dee, aniga yaa la wareegayo, aniga waa ka dhacaa mugsunta.
Waa Dee raalli ahow, baryaha dee niyo mashquul, shaqo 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 dee waa marmarna waxa weeyaan.
Si toosa waa ku fahmaya.
Inta dambe waan ogahay niyo Gudoomiye, raalli ahow. Ah, raalli ahow. Gudoomiye, waan kula socdaa.
Aad iyo aad. Haye Kingow.
Sama waa kusii salaama buuyahe.
Noo joog adiga wax yar.
Kee u cararaysaa?
Ya ha, qolka waa lasoo bato, way nacabtahay qolka markay dadka soo bataan.
Saki waa ku salaamay. Haa, Surmindina hoos oo fadhisaa iyada iyo kaamiradeeda.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Surmindiyey.
May surmindina ma duubta, anaga waaweynkii duubtahay koley.
Kaamirada u shidan Surmindi.
Oo gentlemanow, kooxyo badanoo waxaa jira is eryanaya oo mayga inaan u qabanno weyn mogtahay. Ah, hawshaasna way jirtaa.
Gentlemanow, horta codka maa noo bilaawdaa marka?
Codka waxaan rabaa horta horta niyo codkiisii aan daarayaa uu shalay uu dhahayay, waxaan ku
Waa ku salaamay,
Haye.
xijinayaa codkiisii shalay uu dhahayay meesha uu ka dhahay istaahila i dacweysay, iyo maanta wuxuu yiri istaahil ima dacweynin, haddana yiri maanta ila meereyso hadalladiisa mataqaana.
Bal ku soc, bal aan dhegaysana, kabacdi aan falaqeynaynayo.
Ha, horta waxaan yara jeclaan lahaa inaan kow ka bilaabo mataqaanaa nin ka hadlaayo PayPalka
Horta gentleman oo dadka hoosena waxaa u sheegtaa niyow ilma adeerayaalow, shaashadan noo garaaca ee codadkii ala fasaxa, kadib falaqadii aan galaynaa.
oo sharci yaqaan ah. Maxaa yeele
Bad fadlan shaashadu lacag ma joogto, pointsna ma ahan, qolka quruxdiisii iyo maaragtay iyo dadka saaran oo kale inaysan daadanin yaa loogu talagalay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay King.
Sheerkana ku qabta qolka meel dheer ha gaaro fadlan.
International
Waxaan u doodeyna waa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo wixii qaladaadkii dhacay iyo wixii maanta laga qaban karo iyo wixii qaldan iyo wixii saxsan. Marka fadlan shaashadana garaaca, livekana sheer gareeya, qolkana naga qurxiya.
Waa mahadsantahay. Horta internationala rabay mataqaanaa, waxaan ku rabaa international ilaa nala sii joogtid. Waxa waaye horta sharciga waxbaa ka fahansan tahay oo TikTok iyo qaabka u shaqeeyo iyo PayPal iyo ninkan waxa uu sheegaya inaa nala yara eegtid, taasaan rabay.
In adeer ana hoostama ii tala.
Ku soco. Fasax, fasax codkan waa fasax horta.
Ah.
Waa idin salaamay.
Idinkana muudkaa ka soo
Wiilka
PayPalka applicationka lagu magacaabo haddii aad joogtid Jarmalka dhibaato muu ku keenayaa haddii aad furato?
bixinina walaalay, waa mahadsantahay. Muudgal muudgal.
Waa ogahay dadka badankooda qof Soomaaliya joogo ayay waxay ugu fureen ID-gooda ayagoo Jarmalka ama Faransiiska ama Yurubtaba, wadan alaala wadankay ka joogaan ayay ugu fureen. Dadka badankooda oo ID-yadooda la isticmaalay dadkaasi ma shaqeeyaan. Laakiin haddii sas aad samayso oo qof Soomaaliya joogo ID-gaaga oo isticmaalo oo PayPal oo ku furto, isla markaasina lacago fara badan la dhexmarsiiyo, adiga Ausweiskaaga ama ID-gaaga la isticmaalay, dhibaato maa ku imaan karto? Barnaamijkaas rabaa maanta mataqaanaa in aan falanqeyno. Waxaan arkay yarkan oo cabaadayo isla markaasina dhahayo istaahila ee baxareysay kidaa kidaa. PayPalka qof allaale qofkii Yurub joogo ama wadan oo mataqaanaa oo laga ogol yahay PayPalka in laga samaysto, waa laga samaysan karaa, ID-giisna lagu furan karaa. Laakiin adigoo ceer qaato oo jooga Yurubta wadan ka mid ah, haddii inta ID-gaaga la isticmaalo ee lagu sameeyo mataqaanaa PayPal lagu sameeyo, lacag ay kusoo dhacdo, intaas ilaa hadda markaas wax problem ah ma qabtid ya. Laakiin waxaa kasii daran dadka bangiyadooda la isticmaalay. Sidaan wada ogsoonahay, PayPalka sidiisaba waa online banking waaye, wax walba uu leeyahay wuu dhammaystiran yahay. Laakiin wadamada qaarkood ee Yurubta haddii aad rabto in aad lacag kala soo baxdo PayPalkaaga, waxaa u baahan tahay in aad isticmaasho banki oo caadi ah. Haddii aad joogto Jarmalka ama Faransiiska ama meel walba aad joogto, waxaa qasab ah inaad isticmaasho banki kaar oo caadi ah si mataqaan lacagta loogu soo wareejiyo oo 2 maalin ama 3 maalin kadibna lacagtaada ay kugu soo dhaceyso bankiga.
Marka qof allaale qofkii oo Jarmalka ama Yurubta joogo, isla markaasina la isticmaalay bangigiisa, lacag ka imaatay PayPalka ama lacag ka imaatay dibadda kusoo dhacday, kaasi oo aanan shaqaynin, waxay noqon kartaa ama waxay kuu noqon kartaa in aad samaysay khiyaano qaran ama khiyaano aad samaysay oo lacag aanan la canshuurin oo aa isticmaashay. Haddii aa ceer qaadatidna kaba sii daranbad, sababtoo ah adiga oo dowladda kaga diiwaan gashan inaadan shaqaynin aa lacag kale kusoo gashay, dowladdana maada ogeysiin. Midna ogow, canshuurta hadaa isdaba marsiisid mar walba way ka daran tahay haddii aad qalad kale banaanka ku gasho oo qof aa fiirtay iyo wax aa samaysay iyo waxaa ka daran haddii aad canshuur dowladda ay lahayd xaq u lahayd aa isdaba marsiisid. Waxaa muteysan kartaa xabsi oo sanado kala duwan ah. Waxaa muteysan kartaa ganax lacageed oo aad iyo aad u fara badan. Kiiska ninkan ujeediin uma malaynaya inuu yahay mid sax ah. Waxaa laga yaabaa in uu asi ahaantiisa oo soo dhisanayo, macnaha victim ahaan in uu life oo soo galo, loo cimaamado oo dadka ka dhadhacsiiyo gabadhan caawinaad aan caawinayay ayaa liigu soo ganaaxay lacag gaaraysa 50,000 ama $100,000 liigu soo ganaaxay. Marka Soomaaliyay, waxaa u baahanahay marka koowaad inaan qabsado lawyer. Lawyerka sidaa u soo nahay Yurub markaa joogtid wuxuu u baahan yahay lacag aad iyo aad u fara badan inaa haysatid. Haddii lagaa guuleysta ama haddii aad guuleysatid, macnaha qof kaa guuleysanaya dowladda waay. Dabcan dowladda kusoo eedeysay, dowladadii kaa guuleysato waxaa bixinaysaa lacagtii lagugu soo ganaaxay. Tusaale waxay noqon kartaa $50,000, $100,000. Marka $100,000 marka qof oo Soomaali ah oo Jarmalka joogo ma bixin karo mana hayn karo. Wuxuu u baahan yahay marka qofka in la caawiyo oo Soomaalida soo dhexgalo oo cimaamad degsado. Marka sheekadan waxay u badan tahay marka in sheeke lasoo dhisay oo lasoo abaabulay ay tahay, oo ninkan oo rabo in uu hamar dhiisha faqriga oo tuuro, dadka uu ka dhadhacsiiyo inuu dhaho istaahil madaxeeda waxaa u galay dembi ama baxar u galay, bangigayga isticmaashay oo lacago fara badan ayaa bangiga dhex marsiistay ama PayPal ID ugu furay, dowladdaa soo ogaatay, isla markaasina mataqaana waxaa lagu soo ganaaxay $100,000. Marka Soomaaliya ila bixiya, meeqa waa marka lacagta $100,000? Waxaa laga yaabaa in uu qabiilkiisa oo koro, waxaa laga yaabaa Soomaali weyn inuu koro, taasi oo ugu dambeynta sababi doonto inuu ninkan hal maalin ku taajiro ama maalin taajir oo noqdo, isla markaasina $100,000 ama $150,000 hal mar loo aruuriyo si dadka looga dhadhacsiiyo cadaabaa haysto. Laakiin sheekadan waxay u badan tahay 99% wax oo mataqaanaa lasoo abaabulay, lana rabana in lacag lagu sameeyo. Haddii aas leedahay adiga barnaamijkan waxaa ka jiro oo aa sideedoo kaleeto aaminsaneen, qaybta hoose. Haddii aad aaminsan tahay.
Hal iyo labo international.
Gentlemano, xal exactly waxaa ku dhahaa fiiri horta hore PayPalka laguma qoraayo social security ama national insurance laguma qoro. Okay, waa banki to banki. The only way oo wiilkan oo caseka kusoo geli karo Istaahil waa two ways, okay? One waxaa waaye inuu asiga xaaskiisa isku qoran yahay. Si fiican u dhegeysiya, asiga xaaskiisana isku qoran yihiin oo asiga part-time shaqeeyo oo dowladda inta kale ka bixiso, oo marmarka qaarkood dowladda waxay ku dhehaysaa bank statement soo dira. Bank statementkii laga dhex arkay lacaga badan soo galaayo, la dhaha okay, lacagtan maxaa waaye, oo wiilka baqa oo soo fadhiistay. Taas mid waaye, right? Because bank statementka waxaa la dhahay mahano asa usoo saari jiray, ilaa banki ma haysato, asa usoo saari jiray, kaashuu farta ka saari jiray. So that's the only way dowladda kusoo geli karto. Taas waa mid. Tan kalena maxaa waaye gabadha
Asxaabis haa, jalaatadaas ma diri kartaan 34 qof oo kala duwan? Hal xabo haddaad dirtay ka badan ha dirin, qofkiiba hal xabo. 34 aa loo baahan yahay. Ku soco.
Okay, tan kalena waxay noqon kartaa gabadhan waxaa la dhahay dacwaa lagu furay, dacwadii oo ah ilma wiilkii oo lifeka ma aragtay, waatay dhahday telefoonka laga qaatay, telefoonka dib loo fiiriyay inuu waxyaabo oo caruur ah ku jiraan, oo la ogaaday gabadha inay gamer ay tahay, oo lacagtii yaa soo bixiyay, qofkan yaa waay, taxraac wiilka saas kusoo galay. Labadaas ani aaminsanaa or sida wiilkan sheegan oo been yahay, Allahu aclam.
International, laakiin su'aal baa ku weydiinaya. Iminka eeg, wadan iminka qurbaha qofka jooga ama North America ama qurbaha wax walba meel aad joogtidba, waxaana ka hayn Africa, waa inaad declare garaysid wixii ku soo gala income si ay dowladdu cashuur kaaga hesho, soo ma?
Marka TikTok
Fiican.
Zakiyo, anaa la socday anaa topigaan la socday ilaa shalay, ma ii daysid su'aal anaa rabay.
you earning waxaad May su-aashaas maan weydiinaya bas, ku socay.
Haye, may waxa waaye waxaan rabay inaan xasuusiyo shalan xalana sida ay sheegayso kale. Horta dad ceer qaata waa jiraan, Style oo kale. Sawirka Style meesha waa ku jiraa, magaceedana waa ku jiray. Marka Istaahil oo ceer qaadato, waxa waaye wuu usoo saaray PayPalkiisa, wuu uga soo saaray. Taas waa mid la gartay, number one. Oo number two waxa waaye lacagna xawaalad waa uga soo bixiyey, laakiin tii xawaaladda ma garanayo meelay marayso. Kule ayadaa Istaahil afkeeda ka sheegtay in ay xawaaladda xataa sheegi doonto, dukaankii lacagta laga soo qaaday inay sheegi doonto. Laakiin ma las dhihi karaa marka in mataqaana oo qof ceer qaadanayay inuu mataqaana uu lacagtii uu usoo saaray uu keyskan kusoo galay marka?
Hahe, that's what I said to you. Saasaa ku dhahda ifahmeen. Waxaa ku dhahay wiilkan PayPalkiisa waxaa ugu xirnaa bankarkiisa, bankiga uu kasoo bixinaya, cash u siinaya, sax? So bankiga haddii la dhahay ceer haddii familkiisa qaadanayeen, waxaa la dhahaa mahano arono Jarmalka ba in the UK waxaa laga rabaa bilooyin oo bank statement ah. Dowladda waxay fiirinaya lacagta kusoo gasho, ma fiirinayso lacagta waxaa ku iibsatay dharmaa ku, they don't care. Waxaa la fiirinaya muhiimada lacagta kusoo gashay. Maybe waxaa laga yaabaa kumanaankan oo soo galayo la dhaho ceeraa qaadatine, lacagtan soo macneeya. I hope inaa alaan ka badan maku fahamsiin karo. Waxaan rajeyna inaa fahamta gentlemano. Adinka ma qabtin, adinka waxaa ma qabtin miyaa bank statement
Yeah, I got it.
Waa yar noo dhiiba anakana aan galnay, ma galaa Saliimo ogolo.
soo weydiisanayo?
Sukiinga kaa soo horreeyey iyo macaantu iyo asxaabta kaa soo horreysa horta ha hadlaan. War hay, ku soo dhawaada.
Anigu wiilka qolka iskale waxaa dhihi rabaa shaqo fiicana haysaa walaalo, bartaas iyada ka wad, maasha Allah. Anina waan kasii degayaa, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan walaashay, waa mahadsantahay. Ninkan howl fiican u haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Wacalaykum salaam walaalkay, soo dhawaaw.
Hal mar buu ku socon karaa shaqaan keli rabaa.
Haya, ku soco guddoomiye, ku soco, kusoo dhawaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta gabadha say idiin sheegaysay waa sax. Ninkan waxaa laga yaabaa inuusan waa shaqeeyaa oo waa la caawa, isma bixin karo. Hadduu qofka uu shaqeeyo uu bixin karno, familina yahay, dhowr ciyaalna meel u joogaan, lacagtuu ku shaqeyn lacag yar tahay, ama 50% u shaqeeyo ama 60% oo inta kale socialka caawiyaan. Socialku waa ku caawinaa inta yaara markay tahay adiga bishii 10aad ama 11 sanadka dhammaadkiisa waxaa lagu leeyahay warqadda bankiga statementiga sanadkan soo noo soo dhiib, noo soo qaad. Markuu warqadaasi soo qaado, waxaa lagu dhex arkayaa lacaga badan oo bankii soo galay oo kuwana socialkan ay wax siinayeen. Macnaha waxay u dhigmaysaa nin meel kale ka shaqey, lacagtaa la weydiinaya, lacagtaa intay kaa soo gashay, hadday kusoo gashay maxaa noogu sheegi weyda, intaasaan ku caawinayna bixinaysa. Markaas wuxuu noqonaa nin qiyaamaya dowladda socialka caawinaya. Soo fahmin? Dib waxay ku qasbayaan in lacagtii la caawinaya ee ayaga ugu dhigaan deen lagu leeyahay, inuu gudowna waajib ay ku tahay. Horta intii la qabto dukumentigiisa laguma dheelaayo, xabsi la geymaayo, lacagtaasaa dib loo weydiinaya, lacagtaasaan kaa rabnaa aan ku siinin, intaasaana kusoo gashay, noo soo celiyaa la leeyahay. Ma bixi waaye, kabacdi waxaa loo tiraa Betreibersamt la yiraahdo, kuwa xoogga lacagta ugu soo qaado oo ayagana lacag ku tarsanayaan. Marka intay taasi gaarin ayuu rabaa inuu leer iska dhigo halii caawida. Taasaa u malayna haddaan fiiriyo maskaxdeeda yar.
Waxaa ku weydiinaa okay, waa mahadsan tahay Abu.
Waana mahadsantiisa gabadha idiin sheegtay waa qof wax fahmayso.
Haa, si fiicana war ku dhigtay, halaasaa ka waday.
Taasaana sax ah.
Laakiin Ha, waxaa ku weydiinaa qofka marka tan camal ku dhacdo, ma shaqadaa laga fadhiisiyaa marka Jarmalka?
No, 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 laga fadhiisima waayo. Waxaa sababtaa looga fadhiisanaynin waxa waaye haddii ay hadday ka fadhiisiyaan dadka inay lacagtooda inay soo ceshtaanay rabaan. Hadduu xataa uu shaqeynin, ayagaa shaqaynta u tirsadaan si ay lacagta ugu jartaan, wixii dheerina ay siiyaan. Sember markaas wuxuu ku jira qofkaasi qof minus ku jira, mar walba minus ah. Caawinaanta dowladda caawinaysana meesheeda ugu bilaabanaya, laakiin ma ka xakirayaan. Lacagtaasaa laga rabaa sanadkaas oo ku bixiyeen oo kale. Hadda ka hore waxaa dhacday dadka badanaaba waa taqaanaa yaara Faransa jiro oo karaankaasaha ay soo celshaan assurance caafimaadka qofka asoo 300 siinaa, qaarkood ayagoo la caawiyo ee lacagtaas dib inta usoo dalbadaan ay soo qaataan.
Waa laga rabaa iidan xaq. Waxa waaye, waayo qof markii la caawinayo waxaa laga bixinaa caafimaadkaa laga bixinaa, ijaarkan waa ka bixinaa, inta aad shaqaysto oo adiga ciyaalkaa isku filnaysiyaa la leeyahay. Asaga markaas jirtaa wax dhiganayo banka wuxuu.